Waxaan ku leenahay geesi baa tahay Mustafa, waxaa tahay geesiga birta ah, baaruudda qaraxday gumacow bareerow noolaa waan ku leeyahay. Intaasna waxaan kuu gelinaya waxay tahay inaad leader tahay.
Aniga hadda waa sugi la'ahay inaa holiday u tago Mustafa Cagjarna. Waxaan ku leenahay jiroo joog madaxweyne, guulii gobonimo.
Daawadayaal, waxaan ahay Cabdifataax Shirwac, waxaana daawanaysaan telefishinka Global Somali TV stuudiyihiisa magaalada London. Waxaana ku qaadaa dhigi doonaa isbeddelkii kadib iyo xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar markii uu xilka la wareegay kadib, siday u arkaan qurbo joogta ka soo jeeda dowlad deegaanka. Waxaa dhinacayga taagan mas-uul sare. Mas-uul sare, kusoo dhawaaw telefishin Global Somali TV.
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay, waa ku dhowahay. Aad iyo aad aad u sharfan tahay, waana soo dhowaynayaa ina caawa waraysi iga qaada ee degaankaygii rasmiga ahaa.
Waa mahadsan tahay. Isbeddelkii kadib markii xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar uu xilka la wareegay, sidee ayaad u aragtaan?
Aniga wararkana soo gaaraya oo meesha aan degna, khaasatan Farjanno, qabalada Farjanna ilaa Feerfeer ilaa Kudur ilaa Mastaxiil ilaa Qalaafa naga soo gaarayo in wax badan isbedeleen oo waxqabadka xagga haddii Alla ku idmahayo waxbarashada iyo dadka sida loo caawiyo dhibaataysan, in degmooyinkaas ama qabalooyinkaas wax badan uu ka qabtay madaxweynaha hadda joogo. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaa. Waxaana leeyahay halkaas ka sii wad, adigoo ummadda mas-uuliyaddeeda si saxa u saxaya, meel walbana eegayo, wixii ku dhibayana ha u joojinaan ku leeyahay.
Deegaanada aad sheegtay, Farjanno, Feerfeer ilaa dhinacaas, waxaa tahay familada dega ayaa ka mid tahay. Dhinaca amniga ka waran markii xukuumadda isbeddelka ay dhacday kadib?
Amnigu hadda si fiican ayuu fiican yahay. Waxaa jooga niman la yidhaha New Bolis oo aad u sugo oo gobolka ka tirsan oo mar kasta kormeelo ilaa meesha Farjanne, Laba Baar, Baar Magoog, ilaa Higlooley, ilaa Shilaabo, ilaa Qalaafo, ilaa Mastaxiil, ilaa haddii Alla ku idmaayo Tilaabo Cad, dhulkaasoo dhan haddii Alla ku idmaa si fiicanaan ula soconnaa. Annaguna wixii aan caawin karna waa caawinaa. Dowladda deegaankana wax fiicanay ka qabteen. Aad iyo aadaan soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay ku sii dar dadaalkaada, Ilaahayna ha noo soo kaa celiyo.
Yaa is leedahay xisbigaas ayaa mudan in mar labaad la doorto ama xisbigaas ayaa mudan inay talada deegaanka qabtaan?
Horta wixii soo baxaya Ilaahay baa og, laakiin annagu waxaan jecelnahay qofkaan waxqabadkiisa aragnay inuu noo soo noqdo, oo qof cusub oo hadda campaign ku jiro oo meeluu ka bilaabaa la ogayn shacabka gelinka iyo shanaad dego uma fiicnaa qaba. Marka waxaan leenahay waxaan kaaga barannay Ilaahay ha noo soo kaa celiyo, Ilaahayna ha kugu guuleeyo haddii Ilaahay calaf kaaga dhigo.
Waxaa ula jeedaa Madaxweyne Mustafa?
Haa, yes, asigaan ula jeedaa. Waxqabadkiisaa aragnay, gacmihiisaana soo gaaray, waa naga warqabaa. New Boolisku noo soo diraa, nabadgelyo waa helnay, ammaan waa helnay, waxbarasho waa helnay, ilaa inta meeloo hadda ku tirnay.
Qaali Xasan Cadow oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK. Qaali, kusoo dhawaaw telefishin Global Somali TV.
Welcome, waa ku dhowahay.
Qaali Xasan Cadow, waxaa warbixin inaga siisaa sidaa u aragtay isbeddelkii ka dhacay dowlad deegaanka iyo xukuumadda uu garwadeyn ka yahay Madaxweyne Mustafa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waa kuwa mahad celinayaa Injineer Cabdifataax oo agaasimaha ah TV-ga. Runtii annagu haddaan nahay jaaliyadda Soomaaliyeed UK, jaaliyadda degan Feerfeer iyo macnaha horumarka oo kelinka oo ku tallaabsaday, horumarkaas runtii dowlad deegaanka waxaa u horseeday Madaxweyne Mustafe Cagjar. Runtii isbeddel weyn oo la taaban karo. Annagana haddii aan jaaliyadda ka soo jeedo beeshaas meesha degan aan nahay, maalgelin iyo xoog iyo xoolo waa geli doonaa.
Maadaama aad tahay gabdhaha hal abuurka leh, hal iyo laba erey ma ka dhigi kartaa?
Haa, waa ka dhihi karaa, sababta waxa waaye Madaxweyne Cagjar waxaan leenahay runtii isbeddel weyn ayaa kelinka u horseeday, annagana garab baan kugu siinaynaa. Waxaan ku leenahay geesi baa tahay Mustafa, waxaa tahay geesiga birta ah, baaruudda qaraxday gumacow bareerow noolaa waan ku leeyahay. Intaasna waxaan kuu gelinaya waxay tahay inaad leader tahay, inaad hogaamiye daacad tahay. Waxaan ku leenahay guulayso oo weligaa gadaal ha marin.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa dhinacayga taagan Faadimo Buulobur. Kusoo dhawaaw telefishin Global Somali TV.
Waa ku dhowahay, Cabdifataax, waana mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay, Faadumo. Sidee u aragtaa isbeddelkii ka dhacay dowlad deegaanka kadib iyo xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Mustafa?
Maasha Allah, tabaarak Allah. Waxaa ka dhacay horumar, waxaa ka dhacay, maxaan kuu sheegaa, nabad. Madaxweyne Cagjar sidii uu qabsaday meesha waxay noqotay barwaaqo, waxay noqotay horumar. Weliba aniga waxaan ahay qof ku dhalatay Hiiraan, degmada Buuloburte ee Hiiraan ka soo jeedo, dhinaca soo xiga Feerfeer iyo Abaaley iyo tuulooyinkaas kuna dhow oo dhan, ilaa iyo Farjanno, ilaa iyo, maxaan kuu sheegaa, Mustaxiil, ilaa iyo, maxaan kuu sheegaa, Wardheer iyo Walwaal. Dhulkaas dowlad degaanka Soomaalida iyo Jigjiga iyo ay ku jiraan wuxuu ku tallaabsaday horumar. Waxa waaye madaxdii Soomaaliya oo dhanaa isugu tagtay. Aniga hadda waa sugi la'ahay inaa holiday u tago Mustafa Cagjarna. Waxaan ku leenahay jiroo joog, madaxweyne, guuliga gobonimo.